الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, weliba qeybtii cibaadadan kusoo dhex jiray. Kitaabu salaadii baan soo dhammaynay. Kitaabkii labaad oo zakada ayaan ku dhex jiray. Zakadu dhowr nooc weeye, ilaa lix bay u qaybsantaa. Waxaa weeye, kolka hore araar buu sheekhu ka soo hadlay oo waxoogaa zakada macnaheedu ka soo hadlay. Kolkii dambena wuxuu bilaabay mawaashida oo geel uu hor bilaabay. Marka geelu waa wuu culus yahay baabkiisa, oo wuxuu kasoo sheekeeyey meeshuu ka bilaabanayo ilaa meeshuu ku dhammaado, oo itifaaqu fardaynka kolka la gaadho ayuu kasoo sheekeeyey geela. Caawa waxaan ka bilaabaynaa qeybta labaad ee nicmoleyda ku-xigoo lo-da. Waxaan kaloo ka hadlaynaa ariga, isagana sakadiisa. Lacagta haddaan gaadhnana waan arkaynaa oo Ilaahay waqtina gaadhsiiyo, laakiin waxaa laga yaabaa nabaadkaa kasoo horeeya inayna nabaadka ku dari karin baa laga yaabaa. Laakiin horta labadaasan caawa insha Allah fiirinaynaa. Wa awalu nisaabi lbaqari, wuxuu yihi sheekhu musanifku raximah llahu tacaala: wa awalu nisaabi lbaqari, looda nisaabkeeda, meesha zakadu, nisaabka waxaa leeyahay waa meesha xooluhu ku gaadhaan wax laga bixiyo yaa nisaab la yidhaahda. Xawlkuna waa inuu sanad soo wareego. Marka qeybta loodu ay ka bilaabato nisaabku macnihiisu waxaa weeye awalu shayin oo faralku lagu yeelanayo wey. Wa awalu nisaabilbaqari, looda nisaabka ugu horeeya 30, waa inay 30 kuu gaadho. Daadunta bardibi yaryar ha ahaadeen, barhweyne ha ahaadeen, bar hawaa weynaadeen, 30 markaad la xoolo ah hesho ayaa kolkaa sakadii kugu bilaabanaysaa. Fa yajibu fiiha tabiicu, waxaa laga qaaday oo ka waajibaysa dibi yar. Tabiic baa la yidhaahdaa. Tabiicu laba macnuu ku yimaadaa baa layidhi, oo mid waxaa weeye baa layidhi hooyadii buu iska dadaba socdaa, waa dibi sana jiray. Marka sucu meeshuu daaqo unbu isna ag daaqo oo kama fogaanayo. Tabiic saasaa loo yidhi baa laleeyahay. Qolyo marka waxaa leeyahay tabiic waxaa loo yidhi geeska iyo dhegta isku soo dhow, geeskiiba marka kasoo baxay. Marka geesku dhegtu raacay way, dhegtan iyo geesu way isku dhow yihiinoo geeskiisaa dhegta raacay bay qolyana tabiicimada waa saasay yidhahdeen. Wahuwa maa lahu sanatun wey, waa dibi hal sano jiray. Wa dakhala fi thaaniyati, sanadkii labaadna galay. Hooyadii marka waa ka guran yahay qiyaaska so inuu rimayaa laga yaabaa. Marka dibi hal sano jiray oo sanadkii labaadna galay kasaad bixinaysaa 30 sici kale, 49, 29kii kalena meel baad dhiganaysaa. Wa fii 40, hadday 40 kuu gaadhana musinatun baad bixinaysaa, mid la soo ilka baxday, qaalin laba jir ah oo la soo ilka baxday baad bixinaysaa. Wahiya maa lahu sanataani, qaalin laba jir oo 2 sano jirta ayay hadday lodu 40 kuu gaadhana aada bixinaysaa. Wa dakhala fi thaaniyati, sanadkii saddexaadna gashay. Dadkeenna waa laga yaaba inay yidhahdeen 3 jir weeye, laakiin 2 sanay dhammaysatay, sanadkii kalena way gashay. Saca laba jirka iyo saddex jirka usii socdaad iska bixinaysa. Wa fi 60, haddii lo-daadu 60 kuu noqoto, tabiicaani, laba dibi baad iska bixin. Ilaa waa 30 iyo 30. 30kii hore mar haddaad dibi tabiica ka bixisay, 60 lodii hadday kuu gaadho dee waa laba 30, laba dibi oo laba tabiicaad bixinaysaa. Wa calaa haadaa, sidaa unbaad deedna abadan ku wadaysaa. Waqis calaa haadaa bay ka dhigan tahay. Haddaad loodaada kolka dambe 30 30 u qaybisana, dibi tabiica unbaad bixin. Haddaad 40 40 u qaybisana, qaali laba jira unbaad bixin. Fii kulli 30 tabiicun, wakaa wuxuu ku leeyahay 30kii la arkaba tabiic baad ka dhiibaysaa. Wa fii kulli 40na musinatun, mid laba jirta sanadkii kala gasho ilkaha la soo baxday baad bixinaysaa. Ayadana lodu hadday badato oo intaa ay dhaafto 120 ay gaadho, itifaaqulfardayn bay gelaysaa. 120 markay lodaas ku gaadho iyo wixii kasii badan, waxaad kuu suuroobi haddaad hadda 120 u qaybiso saddex afartanaad, saddex qaalmoodoo laba jiraad bixi. Haddaad 120ka u qaybiso 30 30, afar dibi baad tahay. Wahaakadaa, saasaad ku wadi. Kolka itifaaqu fardaynka halkaasay ku gaadhaayo, hadday lodu halkaa gaadho 120.
Itifaaqulfardaynkii baad geli oo meesha iska waafaqi karaan labada faradood, ama lo afar afar 40 aad u dhigi ama 30 30 baad u dhigi. Haddaad 30 lo u dhigto, dibi tabiicad bixin. Haddaad 40 u dhigtana, qaali 2 jir oo saddexdii gashay baad bixin. Wahaakadaa, saasay noqonaysa. Loodu way iska hadal yar tahayba, waa wax iska dhib yar oo janna gashaa la yidhaah. Loodadu hadday 30 gaadheen, dib yar baa lagaala reebay. Hadday 40 gaadhana, qaali 2 jir baa lagaala haray. Khalaas, intaan bay ogaagtahay. De ninkii looda dhaqdo baa yaqaane, looda ama dibi waaweyn ha ku jirto, lo irmaan ha ku jirto, weylo yaryar ha ku jireen, kuwa yaryar ha ku jireen, waa isdhex joogtaa wey. 40 baa lagaa rabaa ama 30 baa lagaa rabaa. Halka qaybtii labaad oo nicmooleyda ayuu ku dhameeyey sheekhu. Wuxuu bilaabayaa qaybtii saddexaad oo ah adhiga. Wa awalu nisaabilghanami, ninka adhileyda ah nisaabka meesha ugu horeeya sekada lagu yeelani 40, 40 wey. 40 neef markaad adhiga hesho, neef baa lagaa qaadanaya. Kun yar lagaa qaadan maya, kau yare sabeen fiican ama neef orgi oo fiican oo dee kuwii aynu soo maraynay waagdoodii geela looga qaadi jiray, kuwii baa lagaa qaadanaya. Geela shanta iyo geela 10-ka iyo geela 15-ka iyo geela 20-ka soo ari maynaan kusoo marin laga qaado, kuwii baa lagaa jiidanaya 40 markaad hesho. Fatajibu fiihaa, waxaa ka waajibaysaa 40-ka ah, shaatun baa ka waajibaysaa. Waa jadacatu da'ni weeye, waa neef ilkay jebiyey oo ida ah, waa neef sanay jiray oo ida ah. Ow haniyatu maczin, waa neef riyaa oo la soo ilka baxay, oo waa maxay? Waa kii labada sano jiray. Waa soo maray labada, waxaan kusoo maray meesha geela. Kuwa mid kamida unbaa deedna lagaa qaadan, sabeen baa lagaa qaadan, ri baa lagaa, ceesaan baa lagaa qaadan, wan baa lagaa qaadan, neef baa lagaa qaadanaya. Wa fii 121, 40 iyo 121 imsaa udhaxaysa? Waa tiro badan. Wisqi baa la yidhaha intaa kitaabka kuu keeni doonaa. Waa wisqigu labadaas tira inta udhaxaysa oo dhan waxba laga qaadi maayo. Wisqi baa la yidhaha. Geela shan baa soo maray, haddana 10 baa uga xigtay, haddana 15 baa uga xigtay, haddana 20 baa uga xigtay, soo maahayn? Wisqi baa la yidhahda. Intaan nusqaanta labada tira udhaxaysa, ama ha badnaato ama ha yaraata, sharcigu ogolya, waxba lagaa qaadi maayo. Adhiga 40 waa lagaa qaaday. Maxaa ugu xiga? 121. Waxaa jeeda 121, weliba 121 kolkuu gaadho yaa laba lagaa qaaday. Wuxuu yihi wa fii 121, 121, shaataani, laba adhiga lagaa qaaday. 40-tii darajada ugu soo xigtaa waa 121 adhiga inaad hesho. Wa fii 201, 200 iyo markaad hesho hal 200 neef yaradoo caawa ku dhasha, labadii boqol adhigaagu wuxuu aha 200, kolka hore laba neef baa lagugu laha. Wan yara caawa ku dhasha ama orgi waxal yaraa ku dhalatay, tii xalay dhalatay xabkaa lagaa qaadi maayo, tu weyn bay gaadiri. Waxaa leeyahy neefka weyn dila la yidhahdaayo, war maxaa ii dheliyay baa mid weyn baaba liiga jiitay, kan maxaa isaga joogi waaya? Wuxuu ku uri wa fii 201, 101 markuu noqdo, halaatu shiyaahi, saddex neef oo adhiga lagaa jiidanaya. Intaa wixii ka dambeeya 100 buu u gudbay adhigii. Wa fii 400, 400 markuu adhigaagu gaadho, arbacu shiyaahin, afar ayaa lagaa jiidanaya. Uma hakadaa abadan buuri, uma qis qaado oo hakadaa saasoo kale abadan fii kulli miatin shaatun un ka bixi. Saddex darajo buu kuu sheegay Soomaalida. 40-kii waa darajadii ugu horreysay, 121-na waa maxay? Waa darajadii labaad ee ku xigta. 201-na waa darajadii saddexaad. Inta saddexda markaa soo dhaafto waa boqolkiiba maa maxay? Waa neef wey. Ari badan badaysataa soomaa? Dee 400 arigaa u gaadho afar lagaa qaata, maxay ku yeeli? 500 hadduu kuu gaadho shan neef lagaa jiita, maxay ku yeeli? Waxba kuma yeelayso, laakiin bakayl bay wax yeelayeen. Bakaylku neef ma ogola inuu dhiibo. Ariga intaasu kaga baxay. Iyadana wuxuu kuu sheegay ka wasqiga aan sheegaynay.
Kolba tirada u dhaxaysa, hadduu geel yahay, hadduu lo yahay, hadduu ari yahay, wasqigii buu kuu sheegay. Wuxuu ku uri wahaadihi awqaasu, wasqiyaalka, wahaadihi tan alawqaasu ee wasqiyaalka ah, allatii taasoo bayna nusubi, tirada u dhaxaysa, cafwan wey. Nusubta waxaa loo wadaa adhiga 40 ilaa maxaa ugu xigay 121 soomayn, inta u dhaxaysa wasqi baa la yidhahda. 201 ayaa nidhi soomahayn, inta u dhaxaysa 121 iyo 201 wasqi wey, wasqi, waqsi wey, waqsi wey, waqsi. Waqsiga waa wasqi oo waqsi oo awqaas lagu jamciyo. Awqaastu, haadihi awqaasu, awqaastu waa nusqaantaa wey, allatii bayna nusubi, tirada udhaxaysa, cafu wey, laa shay-a fiiha, waxba laguma laho. Qofkii 120 ariga haysta, halkii hore unbuu bixi. Haddayse neefku ugu darmado, laba lagaa jiida. 200 haddaad haysato, labadii neefay hore baa lagaa qaaday, laakiin hal hadduu kuugu darmado, hal neef hadduu labadii boqol kuugu darmado, saddex baa lagaa jiida. Marka maxaa u dhashay baad leedahay? 201 markuu arigu isku taago, saddex baa la jiida, laakiin 200 hadduu ada, labadii boqol hore baa lagaa qaaday. Neefka weydila la yidhahdaa midkaas, saasaa neefka weydila loo yidhi. Oo caawa hadduu kugu dhashka koobaad isagoo 200 haysata, waxaa loo leeyahay: adeer, mid baa ku dhashay, mid weynken baa lagu leeyahay. Ka yar qaata haddaad tiraa, kii horena xalay dhashay, maya, kaa lagaama ogola lagu leeyahay. Intaa kolka awqaasta u dhaxaysa cafu weeye wuri, laa shay a fiiha, waxba laguma geello ari waa isku mid. Intaa wuxuu kuu sheegayaa kolka hadday ariga 40-ka ugu dhaldhalay, loodii way dhaldhashay, geeli wuu dhaldhalay, maxaa tala ah kolka? Wamaa yuntaju, wax la dhashado oo min annisaabi, xoolihii ka mida, waa waxa dhasho weeye oo nisaabka ka mida, fii athnaa'i alxawli, intaad xawlaha haysatay dhexdiisii ayay xoolihii dhaldhasheen, yusakaa, waa la sakaynayaa, lixawli aslihi buu raacay. 40 baad haysatay, 40-ka way dhaleen, dema waxaa lagu odhan 40-ka hore ka sakee lagu odhan maayo. Haddiiba xoolihii dhaldhalaan, kuwa dhashana asalkaa lagu daray. Hadduu bato, waxaa weeye 40-kii lagu day, 40-kii baa laba dood dhashay. Adhigii 6 bilood buu dhalaa hadduu doona, sooma? Markaasuu lixdii biloodba wuxuu dhalay 40. Meequu noqonayaa adhiga? 40 buu ah. 40 baa kor dhashay, haddana 40 baa dhashay, 120 buu tegey. Ma neef keliya la bixin? Kuwan dhashayna waa lagu soo dari, tiraday badinayaan. Wamaa yuntaju, waxa la dhashado oo min annisaabi, xoolaha nisaabkooda ka dhalata, fii athnaa'i alxawli, 12-kii bilood, yusakaa, waa la sakeeyaa, lixawli asli, asalkiisa anbuu raac. Badnidaa kolka la odhan maayo war kuwani hadday dhaldhasheenoo 6 bilood bay dhasheen, ma aha. Asalkii kol hadduu 40 ahaa, adhigii dhaldhashay waa lagu dari, waa laisku dari. Wain lam yamdi calayhi xawlun ba yuusan teginba. Hadduu doona yuuna sanadba u dhammaanin. Adhiga qaybtiisa dambe waxaa laga yaabaa in 4 bilood keliya dhalan yihiin. Adhiga soqod 40-kaa sanadkii laba gooru dhalay. Labadii goor markuu dhalay, 6 bilood kol buu dhalay, haddana 6 bilood buu dhalay. 6da bilood maxay jiraan? Adhiga dhaldhashay 6 bilood keliya jiraan, sanad maa badanaysanin, waa lagu daray. Shardi maaha. Kol hadduu asalkiisii hore uu seke dhannaa 40 ahaa, wax la wixii ku darmadana waa lagu daray. Waa kow. Sawaa waxaa isku mida buri baqiyat ilummahaat, hooyooyinkii dhalay jooga ah, am maatad kulluha. Waxaa dhici karta 40-kii hore ma garanay joogay inay 40-kiiba dhinteen, balaarka keliya soo hadhaya maqashiiba, ama way wada joogaan, muhim maaha. Waxaa laga yaabaa intii waaweynada maanta foofta inay nagba noqoto, waxariya kuwii yaryarkaa oo buxbuxoodkii ana meesha ku soo hadhaan waa laga bixinaa. Maxaa yeele hooyooyinkood haddaba dhinteen, way joogeen markii hore. Sawaa waxaa isku mida buuri baqiyat ilummahaat, hooyooyinkii jooga ah, oo maatad kulluhaa, 40-kii horeba dhintaa, muhim maaha. Waaga uu ku miithaalina, wuxuu ku yidhi: falow malaka, ninkii hadduu lahaado 40 shaata, 40 adhigu haystay, Fawaladad, way dhashay, qabla tamaami alxawli, sanadku intuuna dhammaanin ka hor, bishahrin, hal bil ah, 40, 40 kale dhaleen. Wamaatat ilummuhaatu, 40kii waaweyneyd baa way baktiyeen. Ma roob baa ku da-ay, bay sunoobeen. 40kii waaweynaaba miimkii xarakeena way wada baktiyeen. Maxaa soo haray? 40 yar yar. Lazimad shaatun baa lagaa qaaday, neef yar baa lagaa qaadahayaa oo linnataaji, kuwa dhashay ah ee kuwa weyna way wada dhinteen. 40kii yararkaa mid lamida baa la jiidan, waxaar yar iyo orgii mid noqdaba iyo wan yar iyo la odhan maayo wal 40kii waaweynaa ninka way ka dhinteen, 40 yar yara usoo hadhay daaya maaha. 40kaa yararkaa unbaa mid lagaa qaaday, iyagaa korsana, qolada ariga ursanaysa iyagoo ha korsadee wey. Masalada markuu intuu kaga baxay, wuxuu meesha ka gelayaa masale yar adag. Xoolihii oo buka ayaa meesha imaaday. Kolkii sakada la ururinayay ariga oo waxaa loo imaadayba wada xanuunsan ama barhkii xanuunsan yahay, maxaa lagu samayn? Hulumba baa galay ariga, xanuunkiisa hulub baa la yidhaha bay leeyihin. Hulumbi waa xanuun ariga galay bay dhag ka dhiga. Kolkii saaka lagu soo kor istaajiyey nimankii sakada urursanaya unbaa waxaa u yimid arigaaga oo bar xanuunsan, barhna fayow yahay, ama arigoo wada xanuunsanba. Maxaa talaa? Ma laga noqona? Maya. Sidii loo qaadi lahaa waata. Fain kaanat maashiyatuhu, arigiisii hadduu miraadan yahay, arig waa wada bukaa, miraadku waa maralkii, wuu wada bukaaba, akhada minhaa mariidatan baa laga qaadaya. Ila wax fayow ma haysatid, ma neef xunbaad saylada ugu dooni? Waxaa lee arigay waaga waa wada xanuunsanayaa, dee intaasaa iga goday, midkaa qaada bukaad leedahay. Weliba mutawasitatan, xanuun sakaraada waa inuuna haynin, xanuun ay baktiyaysa caawa lagaa qaadi maaye, xanuun iska meel dhexaada yaa lagaa qaadaya. Arigaaga 40kiiba way bukaan, marka neef buka laakiin dhexdhexaad xanuunkiisu yahay yaa lagaa qaadaya. Ow sixaaxan, hadduu arigiisu wada fayow yahay, waa sixadii caadiga ahayd, 40kaagiiba way fayow yihiin, akhada minhaa saxiixatan baa laga qaaday. 40kii ariga waa kuu fayow yihiin, mid fayow baa lagaa qaadaya. 40kii ariga way kaa bukaan, mid bukaa lagaa qaadaya. Hada cadaaladda shareecada. Ow bacduhaa buu ku yidhi sixaaxan, bar baa arigaaga 40kaa 20 way fayow yihiin, wa bacduhaa miraadan, 20na way xanuunsan yihiin. 40 adhiad haysatay, 40kii 20 way bukaan, 20na way fayow yihiin. Maxaa ninkii lagu samayn? Akhada saxiixatan bilqisti buuri, waxaa laga qaaday mid fayow, laakiin si cadaalada looga qaaday, isagana ku miidiin doona sida cadaaladda. 40ka ariga 20 way bukaan, 20na way fayow yihiin. Mid fayow baa horta lagaa qaaday, laakiin waxaa lagaaga qaaday bilqisti, si cadaalada oon adiga lagugu xadgudbina. Dhegayso waata mithaalkii. Faidaa malaka, markuu ruuxu hanto, 40, 40, nisfuhaa sixaaxan, 40 barhkii way fayow yihiin, waa 20. Meesha waxaa laga gartaa nuskii kalena way bukaan. Arig laba soo qaybsamay soo ma aha? Qulnaa, waxaan leenahay buu yidhi, low kaanat kulluhaa sixaaxan, 40ku hadday fayoobaan lahaayeen, kam tusaawii waaxidatun minha, midii ariga ahayd imise la siin lahaa? 40 fayoow haddaad haysato, midka sayladda laga qaadan lahaa qiimaheeda imisuu jooga? Faidaa qiila, haddii la yidhaha 4 daraahima maalan, midda fiicanee fayoobi waxay joogtaa 40 dirham, 4 dirham. Qulnaa, waxaan leenahay kolka hadday sidaa tahay, walow kaanat kulluhaa miraada, waxaa tira low kaanat kulluhaa sixaaxan, dhegaysa halkaa, kam yusaawi waaxidatun minhaa, war mid imisa la siin lahaa? Faidaa qiila, haddii lagu yidhaha 4 daraahim baa la siin lahaa, 4 dirham maalan. Qulnaa, haddana waxaan leenahay, walow kaanat kulluhaa miraadan, hadday kulli wada bukaan, kam tusaawi waaxidatun minhaa, mid bugta imisaa la siin lahaa? Faidaa qiila, haddii lagu yidhaha dirhamayni, 2 dirham, taa waa bugtaa Soomaali, 2 dirham baa la siin lahaa. Tii fiicnaydna maxaa la siin lahaa? Fayoweyd 4 dirham. Qulna waxaan leenahay kolka lahu, ninkii waxaan leenahay ariga lahaa, xasilanaa, waxaadna siisaa shaatan, shaato saxiixatan wanaagsan oo bihalaathati daraahima, 3 dirham u dhiganta. Baad u fiirso, maxaa lagaaga tegey? 1 dirham. Labadii dirhamee bugtay baa mid xagga lagu soo daray. Ilaa ariga moogtahay 20kii fayoobaa kolkii la kala qaybiyo 2 dirham bay ku hagaagayso, ma 4 dirham bay ahaayeen, 20 baa meeshaa joogtay. 20kii bukayna 2 dirham bay ahayn soomaa, mid baa lagaaga tegiyo mid baa xagga loogu soo daray. Marka maxaa lagaa qaadayaa? Neef ari ah oo 3 dirham oo dhignoo fayow. Ninkii maxaa usoo hadhay kolka? 1 dirham baa usoo hadhay. Halkaa dirham muxuu ugu soo hadhay? Waa xanuunka neefka ariga buka. Walow kaanat, wuxuu ui, walow kaanat isixaaxu, hadday yihiin 30, hadday 30 fayow yihiin, 10na ay bukaan. Kolka hore labay ahay moogta, 30 baa hadda fayow. Lazimahu shaatun baa laga qaaday tusaawi 3 daraahima iyo wa nisfan. Arigu 40 baa soomaa, 30 baa fayow, 10na way bukaan. Neef ari ah oo 3 dirham iyo barh jooga lagaa qaaday. Barhkaa muxuu u hadhay kolka? 10kii inta waxaa weeye bugtay yaa lagaaga tegay. Shareecada cadaaladeeda, ninka waxaa la diidayaa shareecadiina inay wax ka tagtaa la rabaa, ninkiina wax loo reebo. 30 baa fayow, 10na way bukaan. Lazimahu, ninka waxaa ku waajiba ariga leh shaatu, neef ari ah tusaawi la siman 3 daraahima, 3 dirham iyo wa nisfan, dirham laba loo dhigay nuski. Taasi waa mid. Dhan kale haddii loo rogo waa yeeli karaa. Wuxuu ku yidhi wamataa goortii qawama aljumlata, haddaad kulligoodba isku soo duuduubto 40kii oo barh bukay barhna maaragtay uu fayoba, haddaad soo duuduubto, wa akhraja uu dhiiba saxiixatan, mid fayow aada siiso dadkaas, tusaawi la siman rubcu cushrin, kafaa buuri. Ariga waxaa laga soo qaaday, waa la wada galay, $1000 baa laga soo qaaday. $1000 kolka rubuc cushur imisa waa? 25. $1000 baa ariga isku gooyey, 40ka waa la iibiyey, silada la geeyey, ku buka iyo ku xanuunsanaya ku galaba saliidda lagu shubay. $1000 buu isla noqday. $1000kii kolka rubuc cushur maxaa waa? Horta sagaal halkaa dhig, kun kolka 10 u qaybi, 10 meelood 200 sooma? Maxaa soo hadhay kolka? Kolkaad sagaal meel dhigto, boqolka maxaa rubuco? 20 lagaasaad bixinaysa. Rubuc cushur waa sidaa cushurka.
Meelood meel afartii.
Afarti rubcu cushur, afartaa rubceed waa $1000 lacagta. Sagaal xaggaa maxaad u leedahay? Kunkii haddaad 10 meelood u qaybiso waa imise? Waa 10 meeloodoo waa shan meelood min tobana soo $1000 buu adhigii noqday. $1000ka haddii la qaybiyo imise meelood haddii loo dhigo, afar meelood haddii loo dhigo muxuu noqonaya? 25 soomaa? Haddii xaggaa loo rogana dhibmale buu leeyahay oo khasaara maaha. Ariga waa la qaybiyey, $1000 baa lagu qiimeeyey, rubuc cushur baa la bixiyey, inta kalena waxay u hadhaysaa ninkii xoolaha. Taasna waa saxiix buuri. Nacame wuxuu ku yihi haddana lagu noqoye, low kaana sixaaxu fiiha duuna alwaajib. Wuxuu ihi neefka fayow oo fiiha adhiga ku jira hadduu duunal waajibi ka yaraado, ajza'ahu wuu gudahayaa saxiixatun iyo wamariidatun labadaba. Neefka sixaaxa ee fayow yaa yar, neefkaa kolka yari qaybta fayowna wuu ka gudi karaa, Qaybta bugtana wuu ka gudi karaa. Taasi waa masalo. Masakalo haddana galay, wuxuu uhi: wa in kaanad, hadday yihiin inaathan, adhiga waa wada dhadig, ow dukuuran, ama waa wada labyahay, 40kiiba waa labyahay ama 40kiiba waa dhadig, iyo wa inaathan buuri. Wuxuu isugu jiraa adhigani wa in kaanad inaathan, hadduu wada dhegdeg yahay, ow amase dukuuran wa inaathan wey. 40kii 20 waa labood, 20na waa dhadig. Lam yuukhad, laga qaadi mahaya, fii fardihaa ilaa untha. Waxaa markaa laga qaadayaa waxar ama sabeen. Dhadigu waagi hore wuu ka qiimo badnaa xoolaha, hadda waa cagsi, wangaa ka qiimo badan, orgigaa ka qiimo badan. Hadda lacag baa timi sooma? Hadda sakadu way isbedeleda. Waagi hore annaga waxaan soo gaarnay neefka dhaqanka iyo neefka weyna la isku bedeli jiray. Orgiga waxaa laga yaabaa waagaa hore laba orgi in lagu bedelo ceesaan, laba wan in lagu bedelo sabeen. Hadda sidii maaha. Hadda maxaa isbedeshay? Lacagtii oo wankaba ka qiimo badan, orgigaa ka qiimo badan kuwa dhadigaa. Waxaa lagu leey orgigu wuxuu marayaa $100, adhigana wuxuu marayaa riyihiin intaniija. Hadda waxay leedahay sakada haday jiri lahayd baa loogu noqon lahay, ilan midka u dheef badan baa hadhow lagu odhan doona yaa la qaadi doona. Cagsi wayna hadda noqoto. Wuxuu ku yiri: wain kaanat inaathan, hadday kulli wada dhadig yihiin, oo dukuuran wa inaathan, ama way isku dhex jiraan, lam yu'khad, la qaadi maayo, fii fardihaa, zakada, ilaa untha unbaa la qaadi, tu dhadigun baa la qaadi, ilaa fii maa taqadama, waxaynu soo marray mooye. Meeshii geela ayaa dhowr masala ku soo baratay, oo waa maxay? Fii 25, 25 geela markaad haysatay, cinda faqdi binti makhaadin, kolkaad hal gujira geel 25aad haysatay, hal gujiraad weyday, maxaa la qaadaya? Waxaa la qaadaya, soo ma ahayn ibnu labuun? Ibnu labuun baan soo marray, inuu yacaanleo 2 sanana jiray, 3 jir u sii socdo. Masalada waad soo baratay buu kule, geel wada dhadigaa laga qaadayo qurbac aad soo baratay, waa runtii. Wa fii 30 baqarad, haddaad lo 30 haysatana, iyo wa fii khamsin oo min alibilina, ayagana saasoo kaloo laboodkee la qaadi jiray. Fa inahu yujzi ibnu labuuni kow, wa tabiicun laba, wa jadacu da'nin saddex, wa ow thaniyu maczin. Intaba waa lasoo maray buu kule. Kuwaas wuxuu ku yiri masaladan wuxuu ka soo maray laboodka iyo dhadigu xooluhu hadday u qaybsamaan dhadigu baa la qaadi, laakiin waxaynu soo maray dhowr masalo oo labood la qaadahay xoolihii dhadiga, oo maxay ahaayeen? Haddii geelaagu 25 yahay, bintumakhaad baa lagugu lahaa. Bintumakhaad waa hal sano jirtay, da-dii labaad hooyaday riman tahay, sanadkii labaad gashay, sanana dhamaysatay Soomaaliya, waa la waayay. Kolka maxaa la qaadi jiray? Ku labo ah ibnu labo kow. Wa fii 30 kolkaad haysata baqaratun baa la qaadi jiray. Baqarada maxaa la qaadi? Dibi tabiica sooma? Tabiic baa iyadana la qaaday. Wa fii khamsin min alibilina haddidana wan baa la qaatay, ila wanka wuu gudayay, moogtahay. Kolkaad shan geela haysatay oo bilal ibili, maxaa la qaatay? Neef adhi unbo de wan baa la qaadi karay, kaba labood baa soomaa. Shan geela ama sabeen baad qaadanaysa ama wan baad qaadanaysa, iyagoo labood bay noqon kartay. Loodii 30kaydna maxaa la qaatay? Dibi tabiica. 25kii geela markii la waayey bintu mukhaadadina maxaa la qaaday? Ibnu labuun. Saddexdii buu ku miithaalina, waa kuwa dhegeysa. Wuxuu ku yidhi: fa inahu kaa aan soo marnay yujziu ibnu labuunin baa gudi, oo waa maxay? Waa geeli bintu mukhaadada la waayey. Ibnu labuunku waxa weeye waa riti 2 sano jiray, sanadkii galana hooyadii baa irmaan. Ibnu labuunka waxaa loo wadaa hooyadii baa da-dii labaad irmaan. Marka 2 sano u dhamaystay, sanadkii saddexaad qaalin galay baa ila nirigtii waa la waayay halka sani iyo Halka sana jirta soomaa ritigaa weyn baa lagaa qaaday. Wajadacu da'nin baa la yidhi sidan neef idaa ilka jebiyey, wan buu noqon karaa, sabeen buu noqon karaa. Ow amase thaniyu maczin, neef ari oo soo ilka baxay oo 2 sano jira. Kaa hore muxuu jiray? Hal sano. Kana muxuu jiraa? 2 sano. Ila arigu kale qiimo badan yahay. Ariga idaha la yidhaha hal sanay ku qaangaadhaan, thaniyatu maczidina waxay ku qaangaadhaa 2 sano. Masalada waa soo maray. Kuwaas mooyeen buu ku leeyahay, hadday xooluhu laboodii dhadig isugu dhex jiraan, dhadigaa la qaada. Hadda ma umalaynaya inay saas tahay. Hadda wankii origaa la qaaday ilaa haddaba lacagta hadda waxtar leh mooday. Waxaa la yidhaha, maxay kuu sheeg, wanka kuusana ka fiican. Intaa markuu ka baxay musanifku, yaa haddana masale kaleu kuu galo. Wuxuu ku yidhi: wa intamaxadad xooluhu, wa intamaxadad hadday u barxbeelaan dukuuran, kulli waaba qurbuxu, geelaag waa wada qurbac, loodaadi waa wada dibi, adhigaagi waa wada orgi, adhigi waa wada wan. Waxaa dhici karta ina moogtahay uu saa yahay, soo maaha? Hay ajza'hu dakaru mutlaqa, kulan baa la iska qaada, ama adhigu ha is waafaqsanaado. Mutlaqaad waxaa loo wadaa kulli waa wada ido, kulli waa wada riyo, bar waa ido, bar waa riyo, sii doonay ha noqota wey. Kol haddaad waxaad haysataa wax laboodu yahay, damid laboodu baa lagaa qaada. 40 orgi baad haysataa, ama 40 wargi wan baad haysataa, ama 20 orgiya waxaad haysataa 20 wan. Maxaa la samay kolka? Base waxaa loo soo gadi neef dhadiga? Maya, waxaad qaadanaysaa markaa kaasaad qaadanaysaa. Hadalku kolka musanif ku noqdo laakiin buu yidhi. Laakiinta waxaa kamid a istidraag baa la yidhaha. Innagaa soo fiirsa hadalka, waxaad leedahay ninkii hebel waa nin fiican, laakina waa laakintu waa hadal hadal laga dabageeyey. Istidraag baa la yidhaha. Macnaheedu hadduu hadalka nin ruuxu laakin raaciyo, warkii warbu ka daba keenay. Waxaa leedahay ninkii Nasrudiini waa nin fiican, laakiin waxbuu ku gedi moogtahay. Kolka hadal buu ka daba keenay musanifku. Wuxuu ku yidhi: wa intamaxadad xooluhu hadday u barxa beelaan dukuuran iyo kulligood ay wada laba noqdaan, ajza'ahu dakaru mutlaqan buu yidhi. Kulli waxaa gudaya wax labo, laakiin lagu noqoye yuukhadu waa la qaadi buuli fii 36. Geela maxaynu ku soo marnay? 36. Ibnu labuunin baa la qaaday, akharu badan qiimatan xagga qiimaha min ibni labuunin ka badan, oo yuukhadu la qaadi jiray fi 25. Geela wuxuu ku leeyahy, waxaynu soo marnay geelu markuu 25 gaadhay oo la waayay bintu mukhaado, maxaa la qaaday? Ibnu labuun. Soo saas maaha? Geelu hadduu noqdo buuri 36na, ibnu labuun waa la qaadi karaa, laakiin ibnu labuunkaasi waa inuu mid ka koreeya yahay kii 25-ka. Qaali kore baa la rabaa ibnu labuun ahoo in 35-ta geela laga 36-da laga qaado. Kolka ibnu labuun iyo ibnu labuun weeye, laakiin labada rinta isku qiimo maaha. Mid waa baalintoo caana ka dherga oo koray oo kuus dheer ka baxay, waa ka geela laga qaadayo 36-ka, ama 25-ka ibnu labuun iska hooseeya laga qaadi karaa. Haddii geela wuxuu kolka bada waxaa dhacda loo qaybiyo 36 oo ibnu labuun ku hagaago, waa inuu ka koreeyo ibnu labuunkii 25. Hadda way fahanteen sooma? Laakiin yuukhadu wuxuu ku yiri fii 36, geelaagu hadduu 36 noqdo, ibnu labuunin baa la qaadi, laakiin akharu qiimatan xagga qiimaha ka badan min ibni labuunin buu ka badan yahay, yuukhadu laga qaadi jiray fii 25. 25 goorta la qaaday waa maxay? Waa markii la waayay bintu mukhaadaysu garan maysa. Kii bintu mukhaadada la qaadi jiray ku ka qiimo badan baa geel 36-ka laga qaaday. Bitaqwiimi wanisbati, markii la qiimeeyo iyo nisbada bilaanta iyo qiimahaba, waa inuu kaa 36-ka ibnu labuunka ka qiimo badan yahay. Waad garateen sooma? Masaladaas ku dhameeyo. Wain kaanat kulluhaa sigaaran, haddii xoolaad haysataa waa wada yar yar, duuna sinil fardiba, fardkii maba gaadhin. Sayidda intaad tagatan baa waxaale dhugdhugi soo gadatay yar yara.
Kulliba waaba yar yarba ama hooyooyinkood baa joogay oo inta kolkay dhaldhaleen iyo hooyooyinkay dhinteen kulliba. Adhiga muxuu noqonaya? Baraar yar yara soomaa? Maxaa la samey? Ma kuweyn ba lasoo gaday? Maya. Wuxuu ku yihi wain kaanat kulluhaa sigaaran, adhigaad haysataa hadduu kulli nirgi yar yar yahay ama nirge unbaa soo hadhay, dibi yar yaraa soo hadhay, waxaraa soo hadhay, wax yar yara unbaad haysataa, duuna sinil fardi, da'diiba ma gaadho oo jadacana ma gaadhin, adhiga hor ilka jabiyey, haniyatu maczina ma gaadhin. Wuxuu ku yihi akhada minhaa sagiirat, tayar ubaad iska soo jiiday. Adhigii waaweynaa wuu wada dhintay, kasoo qaaday yar yar unbaa kuu soo hadhay. Hadee mid yar unbaa baad dhiibaysa ama yar yar unbaaba lagu siiyeyba. Hal sanana waad haysatay. Hal sana hadday gaadhaan idagu waa laga yaabaa inay ilka jabiyaan, laakiin waxay ku suroobi kartaa intay hooyooyinkood joogeen baa markuu sanadku sii dhammaanayay bay hooyooyinka dhintay, kuwana dhexdiiba ku dhaldhashay. Markaa dee maxaad qaadanaysaa? Waxaa la yidhaha moorgeer baad soo jiidan. Intaa markuu kuu sheegay wuxuu kuli wayajtahidu, ninka xoolaha ururinaya wuu dadaali. Ninka laga rabaa dadaalka saaci baa la yidhaha. Saacigu waxaa weye waa kal geel xoolaha soo ururiya. Ilaan imaamku wuxuu diri doonaa dad soo ururiya, saaci baa la yidhaha. Wuu ku imanaya, wuxuu ku leeyahay imse geelaad haysataa? Geelaaga waa la tirinba, loodaada waa la tirinba, adhigaaga waa la tirinba. Ma in adiga lagaa sugayo xerada ba laga istaagay dhacanta. Geel 200 kolkaad qabsata, intii kolba laga rabo ma xaggaa looga goosta, intii kolba lagaaga tegay. Loodu hadday wax badan kuu tahay, kolka inteeda laga goosto baa lagaaga tegay. Adhigu hadduu wax badan kuu yahay inta, hadduu yar kuu yahayna, hadduu gaari waayena waxba iska haysa lagu or sekada u imaan lagu odhan sekada meeshaa taalo, adiga oo faqiir baata. Cadaaladda waxaa kamid a ruuxan waxba haysanin oo adhigiisu gaari waayo, adhi 20 aad haysata, oro kaali sekada doonaa lagu oran. Loo waxaa haysataa 30 sooma 10, 20 loo aad haysataa. Waxaa lagu leeyahay orod xoolaha meeshaasaa lagu ururin doonaa, soo doonaa lagu leeyahay, xoolaha lagu siina, faqiir baa tahay. Wixii faqiir oo dhan waxba laga qaadi maayo, wixii wixiisa gaadha intaan baa laga qaadi. Waa sida cadaaladda oo ninkaa kolka saaci baa la yidhaha. Saacigaasaa ijtihaada, waa ka dhegeyso kolka. Wayajtahidu, saacigii wuu dadaalayaa, bixaytu sibuu samayn laa yusawi uusan u samaynin bayna alqaliili waalkathiir. Nin xoolo badan haysta iyo nin xoolo yar haysta isku si ma aha. Mithaal buu ku siiye, dhegeyso. Fafasiilu 36 buuri, wuxuu haystaa xoolo yar yar ah oo 36 ah. Fafasiilu waa yar yar wey, fasiilka lagu sheegay waa yar yar. Fafasiilu 36, 36 yar yara, yakuunu khayran, waxay ka khayr badan yihiin min fasiili 25. Nin wuxuu haystaa 25 yar yara, ninna wuxuu haystaa 36 yar yar. Balugeerso ninka kolka saacigii wuxuu leeyahay warniyow adu 36 yar yaraad haysataa, ninka fulaanina wuxuu haystaa 25 fasiil oo yar yar. Hadda ibnu labo idinka wada qaadi maayo, adiga ibnu labo weyn bixi. Kana muxuu ka qaadayaa? Ibnu labo yar, qaalin yar buu ka qaaday 25 kale fasiilida. Kana muxuu ka qaadayaa? Qaalin roob buu ka qaadaya. Yaa dadaalaya? Ninka mujtahidkii xoolaha ururinaya. Masaladaasina waa intaa. Wain kaanat kibaaran, saa xoolihiisu kibaaran wa siqaaran way isugu dhex jiraan, 20 waa yar yar, 20na waa waaweyn, lazimahu kabiiratu, mid weyn baa lagaa qaaday. 40kii ariga 20 waa waaweyn, 20na waa yar yar. Ma waxaa lagu odhan mid yara lagaa jiida? Maya, war ku dhaldhalanaya adiga, mid weyn bixi baa lagu leeyahay. Wain kaanat xoolihii hadday yihiin kibaaran waaweyn iyo wasikaaran, 20 waa waaweyn, 20na waa yar yar, lazimahu kabiiratu, neef weyn baa laga qaaday. Wahuwa kaasina sinu lfardi almutaqadimi. Waxayn soo marray baana neefka weyn, neefka idaha ilka jebiyey hal sano jiray iyo neefka macsiga ee 2 sano jiray soomaahayn, kuwaasaa laga qaaday. Masaladaasina waa intaa. Haddii arigaa ay kulli wada ceebaysay, waa wada maciib, ku lugla, ku ila, waa wada sisi wey. Wain kaanad hadday tahay bay xoolihiisa maciibatan, kulli waa wada maciiba, wala maxaa ku ururiye, ku luglaya, ku ilaya, kuwa wada si amadaysataa, maa lagu soo ururiyey mise waxbaa ku dhacay moji. Akhada alawsata fi lcaybi.
Ku dhexdhexaad ceebtiistaa lagaa qaaday. Ileen intan badan 40-kaaga way ceebaysan yihiin. Ma mid cusubaad soo iibin maya, 40-ka ceebaysan mid ceebtiisa dhexdhexaadda baa lagaa jiida. Waa sidaa shareecada. Wain kaanad anwaacan, hadday xoolaha haysataa noocyo yihiin, ka da'ni wa macsin. Arigaa wuxuu isugu jiraa 20 idaa iyo 20 riya. Ila way kala duwan yihiin sooma? 20 idaa iyo 20 riya. Da'niga iyo macsi waxa weeye, da'nigu waa idaha kuwa kurka madmadow, macsiguna waa riyaha. Waad garatay sooma? Kuwa geesaha leh riyaha. Kolka arigii labadaas u qaybsamaayo adaana wadale 40-kiiba 20 waa ido, 20-na waa riyo. Maxaad samayn kolka? Akhada min ayi noocin sha'a, midku doonu kaa qaadi ninka saaxigii, laakiin bilqisti buu kaaga qaadi. Qistiga waxaan kusoo marnay riyaha iyo waxaa kala qiimo badan idaha, idaha qiimo badan. Marka idaha haddii saylada la geeyo, waa kaynu soo marnay neefkii inuu 4 dirham goyna, riyahana waxaa laga yaabaa inuu goynayo 2 dirham. Kolka 3 dirham baa lagaa qaada. Riyaha naaqusa, riyo moogtay 2 sano ku dabargalaan, iduuna maxay ku dabargalaan? Hal sano. Marka riyo idaha qaaliya. Marka arigaaga hadduu riyo ida noqdo, taqsiid baa la samaynoo waxaa laleeya ninkan oo idihiisu ay 20 yihiin iyo ninkan oo 20 riyuhu yihiin, ha loo cadaalad sameeyo oo waxoogaa ha loo dhaafo riyaha tabar daranoo neef 3 dirhama lagaa qaada oo ama idaa ama riyaa waxoogaa baa lagaga tegi. Fa yuqaalu, waxaa la odhaa, waa ka dhegayso, low kaanat kulluhaa da'na, hadday kulli ida yihiin, kam tusaawi waaxidatun minha? Waa masaladii hore kugu celiyey. Hadday 40-keeba ay u ahaan lahaayeen ido, imisa adhiga laga qaadi lahaa? Waxaa laga qaadi lahaa 4 dirham, 4 dirham buu noqon lahaa. Ilaa akhiri maa taqadamad. Wuxuu wadaa hadday riyo ahaan lahaayeen imise wey? Iyaguna riyo way ka yihiin, waxaa laga qaadi 2 dirham. Xagga taqsiidkii buu kuu celiyey, wuxuu ku leeyahay hadday adhigu 30 ida noqdaan, 20 ida noqdaan, 20-na riyo, taqsiid baa la samaynoo 20-ka idiina way buuxaan, 20-ka riyihiina hoos baa loo dhig oo ninka waxoogaa baa looga tegay. Kolka neef adhiga hoos 3 dirham ayaa lagaa qaadan oo ama riya ama idaa midoon hamo. Ilaa akhiri maa taqadamad. Waa sida intaan markuu ka soo baxay wuxuu kuu sheegayaa xoolo aan la taabanin baa jira. Zakada marka la ururinayo, ninka saacigii markuu geela soo dhex istaago, geel aan loo ogolayn inuu qaato, lo aan loo ogolayn, ari aan loo ogolayn baa jira. Xadiidka nabiga lagu binayno intuu iska soo istaagay inuu yidhahdo hashaasaan aniga qaadaya maaha. Kuwa aan la taabanin baa jira xoolaha, kuwii buu kuu sheegay, dhegeyso. Walaa yuukhadu alxaamilu, neefka uurkale lama qaado. Hal riman, ri riman, sac riman, waaba kuwii lagu dhowranaya xoolee, waa lama qaadayo. Walalatii waladad, hal dhashay ama ri dhashay ama sac dhalayna lama qaadayo. Walal faxlu, rtiga geela ku jira ama dibiga loda ku jira ama orgiga adhiga ku jira lama qaadayo. Qoodha la yidhahdo faxli waxaa weeye rtiga baarqabka geela ku jira maad iska eriya, dibiga lodaba baarqabku waa miyaa iska eriya, orgiga loda adhiga ku jira maad eriya, wanka sumalka miyaad eriyan? Maya, lama ogolo in la qaado. Walal khiyaaru, neefka madax dhiga ana lama ogola. Geela ubyada iyo geelaan la bixinin baa jira. Walalmasin, muxuu kuu qoray? Walalmusannatu lilakl, midda in la gowraca loo cayilina lama qaadayo. Mid waxaa jira gool laga dhiga oo in la qasha la rabo, taa maxaa la yidhaha? Musina la yidhaha, taana lama qaadayo. Neefka koranka geela ku jira, hasha buurana in la cuno la rabo, waa lama qaadayo. Ilaa an yarda almaaliku, inuu maaliku ku ogolaado mooyaane, kuwaasoo dhan lama qaadayo. Nabiga kolkuu Mucaad dirihayaba wuxuu ku yidhi: iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Mucaad buu Yaman u diray nabigu, kolkaasuu zakada markaad ururinayso xoolaha wanaagsan iyo adiga kala ilaali. Waxaa kalood ilaalisaa buu yidhi dacwat almadluumkana iska ilaali. Ruuxaad dulmiday inuu ku habaaro waa dhib moogta. Waxaa lagu leeya gaal naada hadda ruux dulmido ku habaaro wuu ku leeyahay.
Markaasaa wuxuu yihi, macaada kolkaad tagtay Yaman oo sakada ururinayso madax ka noqoto, xoolaha madax dhigaa dadka ka qaadin buuri. Dacwatulmadluumna iska ilaali oo in aad ruuxa dulmida kusoo habaara iska ilaali. Hadda imisa la habaara baad ma marka hadda wax ku amarku tagleedho waa la habaara. Kolka wuxuu ku leeyahay xadiidka isagoo iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, walaa yu'khadu alxaamilu, neefka rima lama qaado, wala latii walada neefka dhashay lama qaado, walalfaxal qoodha lama qaado, walalkhiyaaru neefka madax dhigaa lama qaado, kariimada ee wanaagsan, walalmusinatu mid cayilna lilakli loo cayilay lama qaado, ilaa an yarda almaaliku. Laakiin ninka maaliga hadduu yidhahdo, war anuu xoolo badan baan haystaa, kaa buuran iska qaado, saaciga ku dhawo, waa la qaadi kolka. Laakiin adigu intaad u gasho inaad kuwa gurato, no, lama ogo. Hadda waxaa lii sheegay meelaha nimanku barbaartii joogaan iyaga xoolaha maran baa lagu leeyahay. Arrintaas haday jirto maqalad moog lama maran karo, laakiin waxoon la qaadi maayo, wax sarana la qaadi maayo. Maxaa la qaadahaya? Khayrul umuuri awsatuha. Intaa markuu masalada kaga baxay, hadda wuxuu inoo sheegayaa masale cajiiba, xoolaha laysku darsado. Shirkadaha looda waa laysku darsadaa, geela waa laysku darsadaa, lacagta waa laysku darsadaa. Masaladaasuu hadda sheegaya waa ka khuldaa la yidhahdaa ama khaliid, khuldatu shuyuuc ama khuldatu jiwaar, mid dooni ha noqoto. Khuldatu shuruuc waxaa weeye xoolaha weyne isku jiraan, waana kala leenahay iyo waan wada leenahay, waa kala laba. Waxaa dhici kartaa labadeena inaan lacag isku darsano, deedna sayladda intaan tagno aan xoolo soo gadanno, xoolihii deedna aan isku dhaqanno. Khuldatu shuyuuc baa la yidhaha kolka. Waxaa dhici kartaa inaan xoolaha kala leenahay inaguna isku jiraan, taana maxaa la yidhahdaa? Khuldatu jiwaar. Khuldatu jiwaar baa la yidhaha masalada. Masaladaas uu kuu sheegay kolka ragga geela isku darsaday iyo ragga lacagaha isku darsaday iyo ragga maarata adhiga isku darsaday, waata masaladoodii. Wuxuu uhi walow kaana bayna nafsayn, haddii la helo laba nafood oo min ahli zakaati ah, nisaabun baa ka dhaxeeya mushtarakun ay isla leeyihiin oo min almaashiyati, way isla leeyihiin nisaabka 40kii bay isla leeyihiin, ow gayrihaa ama waa wax kaloo islama lehee way isku darsadeen. Mithlu an warithaahu, wayba dhaxleen. Aabbahood baa dhintay, 40 adhi uga dhintay, geel shan uga dhintay, wuxuu uga dhintay lo 30, kolka waa isla dhexleen, way isla leeyihiin. Ow gayru mushtarakin weeyo, way isku darsadeene islama laho. Bal likulli minhumaa 20 shaatan maalan ayuu leh. Ariga 40-kaa Maxamed 20 buu leeyahay, Cabdina wuxuu leeyahay 20 buu leeyahay, laakiin waa isku darsanay. Ilaa annahumaa labadani, labada waxlihi, ishtarakaa waxay wadaageen fil maraaxi, 10 shay ay wadaageen buu kuu sheegay. Fil maraaxi, meesha oo lagu xaroodo, xeradaasoo lama yidhaahdo. 40-kii neefe ariga adda 20 leed, anaa 20 lahaa, xerada way isla xaroodana, way isku leeyihin. Walmasraxi, meesha duleedka xoolaha waxaa jira markay dheeri tahay, xerada markii laga soo daayo meesha bannaankay fadhiistaan maxaa la yidhaha? Daljiis baa la yidhaha. Xeraday ka soo baxayaan intayna foofka u dareerin, meel waxaa jira ay farfadhiistaan oo bannaanka, kaasaa masrax la yidhaha. Meeshaana waa isla mid, waa laba. Walmarca, isku meel bay daaqaan oo markii la foofiyo 20-kan iyo 20-ka isku meel bay soo daaqahay. Walmashrabi, cabitaanka isku ceel ama isku baraag ama isku meel bay ka cabaan. Wa mawdicu lxalbi, waxaa laga yaabaa meesha lagu liso inay isku mid tahay. Hadday xerada tahay dee dhiba mala, waa taqaanaa, laakiin kasoo qaad haddii xerada waa inay kolu mid lasoo bixiyo meesha lasoo istaajinayo, waa isku mid. Walfaxali, ritiga ama orgiga ama wanka qoorka ku jirana waa isla hal. Haddii 20-kaagu 20 idaa yihiin, 20-kayguna 20 riyaa yihiin, ma isku qoor bay noqon maya? Meeshaa dhib malo, maxaa yeelay adigana orgi baad ku darsan, aniga wan baan ku darsan 20-kayga, taa dhib malo. Laakiin waxaa dhici karta inaynu idaba isla leenahay, waxaa dhici karta inaan riye isla leenahay, kolka qoorku isku mid buu noqonaya. Warraacii, ninka la joogaana isku mid wey. Ninka adhiga noo ilaaliya, qowsaarka ama Labadeennaa wada ilaalina ama nimaynu lacag ka bixina baa inoo ilaalisnaa, isku mid wey. Iyo wakayriha, waxyaalooyin kale oo min annaaduuri ah. Xooluha in la ilaaliyo waardiye hadday yihiin, naaduurku waa waardiyaha meesha fadhiya ee xoolaha ilaaliya. Habeenku waraaba uga soo jeeda, bakhaarka xoolihii way yaaliina, nin baa ilaaliya, isku mid wey. Waljariini buuri, jariinkuna waxaa weeye karoorka meesha raashinka lagu soo ururiya. Maxaa la yidhahda kolka raashinka beerta laga soo gooyo? Maxaa la yidhahda? Badaara la yidhahda. Badaarada meesha badaara la yidhahda. Beerta kolka la soo gooyo meel baa lagu soo ururiyaa, waa isku mid. Wadukaani, dukaanka xoolaha la dhiga waa isku mid, oo badeeca maxaa sokor baa wada isla leenahay, dukaan baa wada dhiganay. Wa makaanilxifdi, meesha wax lagu ilaaliyaa waa isku mid. Zakayaa, intaasoo dhan way isla zakoobayaan. Zakaat arajuli lwaaxid, xooluhu mar hadday saa isugu jiraan, hal nin zakadii bay yaa la isla bixi. Shirkaduhu halkanay soo geli kolka. Nin baa wuxuu leeyahay, war kale aan shirka isku darsanay. Markaasuu nin wuxuu dhiibayaa 1 milyan, ninna wuxuu dhiibayaa 500, nin wuxuu dhiibayaa 300, nin 100 buu ku leeyahay. Xooluhu markii la sanadka soo dhammaado, shirkadda waa la xisaabay kolka. Laakiin marka la xisaabiyo zakada laga gooyo, nin walba inta uu leeyahay unbuu zakada laga gooyo. Laakiin lama ogolo kolkay sii dhammaanaysa sanadka inaad tiraa, warniyo igala baxintaada, lama ogolo. Zakada horta waa la isla bixin, laakiin yarjicu, mid walba wuxuu noqonayaa intuu ku lahaa. Dadka hadda shirkadu waxyaro kala khasaara waxaa ka mid a dee zaka uma dhiibaan intooda badan. Dadaan weligoodba diin akhrisana waxaa isku darsanaya, kambanigu uu kacay baa meel baa booy bay dishay, kambanigu uuba kacay, xawaaladii bay kacdeen baa lagu oran, dukaanka uu kacay baa lagu oran. Xoolaha waxaa ka mid a kolka laysku daraya shuruudooda zakada in maaragtay laysla qiimeeyo, la yidhaahdo, okay, xoolahana khulday tageene, zakada hebelow ka bixi. Laakiin markuu ka bixiyo, nin walba wuxuu leeyahay tasarufka isagaa leh. Maaha adiga xoolaha ka shaqeeya inaad tira anaa zakada ninkaan doona siin maaha. Hadduu idanku siiyuu ku yidhahda ninka xoolaha le, wixii xoolahayga ka go- adigu waxaad u aragta ku bixi, dhib male. Laakiin hadduuna idankaa ku siinin, zakadiisa waa inaad soo weydiiso, niyow lacagtii waan ka sakeeyey, 10,000 baa meesha taalla, adigu waxaad leedahay 2,000 baad leedahay, hebelo wuxuu leeyahay 5,000 buu leeyahay, wala la kala xoolo badan yahay haddii la doono, hebelo wuxuu leeyahay inta kale. Kolka nin walba xoolahaaga u ima ama idan bixi buu leeyahay. Laakiin hadduu ku yidhahdo 10% adigu tasarufo oo waxyaad horta masaakiin iyo kuu yimaado say, hadduu ku yidhaahdo waa inaad siiso. Laakiin uu iska tasarufo oo yidhahdo xoolihii dad baa siiyey, lama ogola. Waxaase wax badan dhacdaba inuu yidhahdo ama xoolahayga sekada ka bixin maayo, walaa kala baradaasha xoolay ka xaaraoobaya. Kolka xoolaha sekada yar baan kusii daraynaa. Kolka barkood waxaa dhacda labada ruuxa wax isku darsatay, fiiri, labada ruuxa wax isku darsatay inay isku darsigaasi uu faa'iido u keenaa laga yaabo. Kol waxaa laga yaabaa isku darsigan inuu khasaaro u keeno labadooda. Maxaa yeelay hadda fiir, ka soo qaad aduu 20 adhiyaad tahay, nasdiina 20 boolo. Haddii nin wali labaatankiisa xero gaara ku kaxaysa, dee wax zakaa lagama rabo. Laakiin haddaad isku dartaan, labadii waa khasaarteen. Somaali neef adhaa laiga jiidanaya, neef adhi ah yaa laiga jiidanaya. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay, war hataa 20 badan waa isku darno, khaliil bay noqdeen. Kolka 40 40, nin walba 20 sakadiisi baa laga qaaday. Kolka way khasaareen labaduba. Kolka markooda waxaa dhici karta inay labaduba faa'iidaan, labaduba inay faa'iidaan. Maxaa yeele waxaa dhici karta inuu kan leeyahay 30, kana uu leeyahay 10. Yaa faa'iidi kolka? 40-kiina waa isku sakoobeenoo kan 10 kale waa khasaarsan yahay, soo ka kalena waa khasaarsan yahayo haddayna 10 kale ku jirin waxba muna bixiyo, laakiin 10 kalea galaaftay. Kolka labadu way khasaarsan yahay. Kolka isku darsigu kolle faa'iidu tari, kolle khasaaru tari, kol waxba ma taro. Haddaan 40 ari iyo 40 ari isku darno, 80 wey.
80-ka ariga hal xun baa laga qaaday, nin walba 40 buuna kolley baa laga qaaday, 40-kagana waa laga qaaday, 40-ka Maxamed haddaan isku darrayna hadda 40-kan baa laga waxba kordhini kolkaa. Khaliidku kolka saasuu ku iman oo kol khasaaro nin walba ku iman, kol faa'iida u iman, nin kol khasaara uga iman, waa inaad ogolaatay. Lacag baa la isku darsan karaa, geel baa la isku darsan karaa, loo baa la isku darsan karaa. Laakiin waxaa jira oo kale, haddii 10-kaa shay aan sheegnay badhna ay iskaga mid yihiin, badhna kala leexdaan, xoolii khaliid baa noqonaya. Matalan maalintiina qowsaara inoo raaca, fiidkiina walba xeeradiisu ku haysta, gaar buu u maalaa, daljiiskiisu waa u gaar, kolkii la dareerina oo isku soo daraya, waxaas khalda saxa maaha. Waxaa la rabaa intaa shay aan sheegnay 10-ka waa inay isku wada mid yihiin sanadka. Kolkaas deedna xoolihii khaliid sax noqonaya. Ama intii badh laysku darsado, niba ceel buu ka waraabsadaa, raaca waa laysku darsadaa, xero gaara bar ku xaraystaa, badhna xero gaara, taas khaliid mehe, waa jiweer wey, waxba waxaas ka jiraan. Waa inay sidaa u wada socdaan. Shirkadda marka laysku darahayo, lacagtan laysku darahayo, waa in la yidhahdo lacagtan horta nin walba wixiisa la qori. Yaa horta hayn baa leeyahay, waxaa hayn baa leeyahay Cabdi. Cabdi ha haye, muxuu horta isagu qaadan baa in la yidhahdo. Xooggiisa horta muxuu leeyahay? Bishii maxaa horta loo ogolyahay ninka shaqadu haya? Waa in la yidhahdo bishii waxaa loo ogolyahay $3,000 mathalan shirkadda. Laakiin ma free buu ku shaqeey? Waxaa suurtagal baa inaan ku lacagtina kuu rogrogo, waxna anaa una ka qaadan. Waa in la yidhahdo kow, Maxamed baa shaqaynaye, horta bishii 3,000 ha qaato. Khasaare hadduu yimaado shirkadda oo marna ay khasaarta marna faa'iido iskuna jiraan, waa la isku kabo. Waxaa dhici karta nin inuu leeyahay 700,000, nina uu leeyahay 300,000. Shirkadda way khasaartay, haddana way faa'iiday. Lacagtaa faraha badan khasaaraha way u badan, faa'iidadana way u badan. Shirkaddu waa inay noqoto nooca. Kolkaasaa waxay noqonaysaa shirkadaasi shirkad oo waa shirkad saxa la leeyahay. Zakadii baa soo gaadhay, waa inaan ninka xoolaha wada idan loo siiyo, la yidhaahdo xoolihii maadaama ay khaliid yihiin adugu bixi, laakiin markaad bixisana soo ogeysi. Tira 10,000 baa ka go'day Maxamed, waxaa leeyahay waxaad leedahay adi 2,000 baad leedahay. Ninna waxaa la leeyahay 1,000 buu leeyahay, nin wuxuu leeyahay 3,000 buu leeyahay. Waa inuu soo sheego oo yidhaahdo Maxamedow, lacagtaadi 2,000 baa ka go'day, ma adaa kuu soo dira oo dad siinhaya, ma anaad ii idmi, ma in baad leedahay intaa masaakiin si adugu wixii ku yimaada. Kolka marka waxaa dhacda shirkadaha dad baa u yimaada, waa iska dhiban yihiin, waa xoola moogtahay. Waa inaa ninka inta badan idan loo siiyo, la yidhahdo xoolaha wax kamida mathalan 10%, 20%, adugu wixii aad u aragta dhiba ku bixi. Hataa saa in la yidhahdaa loo baahanya. Laakiin aniga shirkadda hayo baa iska tasarufi lama ogola. Ka war haddaad ba tirahdo wala anu zake igama goodee, ana waxa igama gegelintiina gale, anu zake iska bixin maayo. Dee warkaba in la kala madha xooli ile xalaal way ka xaraaboobaya. Geel hadduu yahay, loo hadduu yahay, lacag hadduu yahay, waa inaad ka marato oo tirani anu intada waan kaala baxayaa. Baabka kolka walow kaanada ka bilowba waa baab muhima oo la yidhaha baabu shirka la yidhaha, baabul khaliidna waa la yidhahdaa, magac badan buu leeyahay. Xooluhu haddii doono ha laysku wada lahaado, haddii la doono hala kala lahaado, ha laysku daro, waa isku mid wey. Intaasaan ku daynaa caawa insha Allahu tacaala.